الله أكبر.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mida golihiisa wasiirada iyo saraakiil kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta mustajaamaca magaalada Hargeysa waxay kula tukadeen shacabka Somaliland munaasabadda Ciidul Fitriga awgeed. Waxaana masaajidka kasoo xaadiray qaar ka mid a shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada wa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil, waxaana uu hambaliye u diray guud ahaan shacabka Somaliland.
Allahu akbar walilaahi alxamd. Walaalayaal, waxaan ku wada faraxsannahay inaynu caafimaad iyo nabadqab iyo nabadgelyo isugu nimaadno, isagoo madaxweynuhu nagu hogaaminayo salaada ciidda, oo aynu dalkeenii naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala iyo fadliga Ilaahay xasuusinno. Walitukmilu lcidda walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun, ayaguu leeyahay rasuulkeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Si aa u dhammaystirtaan ayaan idinku waajib yeelay salaad soonka bisha Ramadaan, si aa u dhammaystirtaan tirada. Waynu dhammaystirnay tiradii, 30kii maalmood ayaynu dhammaystirnay, iyadoo bisha islaamku ay tahay 29 noqon karto, 30na ay noqon karto, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo manigiisa iyo khilaaf la'aan inooga dhigay 30kii maalmood inaynu buuxsanno. Walilaahi alxamd. Walitukmilu lcidda, si aa u dhammaystaan ciddaday tirada. Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum, iyo si aad Ilaahay subxaana wa tacala u weynaysaan hanuunku idin hanuuniyey darteed aad Ilaahay subxaana wa tacaala u weynaysaan. Walacallakum tashkuruun, waxaana mudan tihiin inaad Ilaahay u mahadisaan subxaana wa tacaala. Taasuu Ilaahay ku gabagabeeyey aayadihii Ilaahay nagu faral yeelay bisha Ramadaan. Sidaa darteed takbiirta aynu kabaaranayno, saxaabadii rasuulku Ilaahay wuu rasuulkaa faray, asxaabtii taabiciinta way kibaaran jireen. Madhabteenna shaaficiyana sheekheenna Sheekh Alimaam Alakbar, Alimaam Alakbar, imaamkeenna weyne Sheekh Maxamed Idriis Ashaafici ayaa wuxuu uhi: waxaan u jeclahay in salaada marka cadceedu dhacdo maalinta Ramadaan u dambaysa in takbiirta la bilaabo ilaa inta salaada ciidda laga tukanayo. Sidaasay takbiirtu tahay salaada fidriga ama ciidda fidriga, sidaasay ku noqonaysaa. Iminkay dhammaanaysa markaynu halkaa ka dareerno ay ka dhammaanaysaa mahadnaqa Ilaahay, takbiirta inagu dhammaanaysa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala xikan buu ina siiyey. Tababar 30 maalmood qaatay ayaynu ku jirnay. Tababarkaas wuxuu ahaa sidaynu soo caawinaynay naxariistii Ilaahay subxana wa tacaala, mahaddii Ilaahay, xuskii Ilaahay baynu wadnay, waynu sabraynay, waynu dulqaad baynu yeelanay, sabir baynu isu yeelanay, afkeennaynu xidhnay, ismaynu caayaynin, ismaynu ducaayadeynaynin. Ilaahayna subxaana wa tacaala halkaasuu inoogu waday madaxdeennuna.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa isna halkaasi ka hadlay isagoo shacabka ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfitri.
Ducadii sheekha Allah inoo aqbalo, soonkii iyo salaadii iyo tahajudkii iyo cibaadooyinkii bishii Ramadaan aynu soo gudina Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay ummad islaam aynu nahay, kuwii ku dhaqma islaamka ee if iyo aakhiraba diintooda hormariya ee aan adduunyada horumarin haynaga dhigo. Ilaahay kii nimcooyinka uu ina siiyey ee faraha badan ee sheekhu tiriye Allaha inoo sii siyaadiyey, ifsan iyo aakhirasan baa Allah ina siiyo. Dalka iyo diinta iyo ubadka iyo oryahaba Allah inoo barakeeyo. Ummad islaama oo qalbiga ka heshiisa oo diintooda aaminsan oo dhan wajahda Allah inaga dhigo. Muslimka o dhan Allah u gargaaro, muslimka ciilana Allah u gargaaro, cadowga islaamkana Allaha jabiyo, cadaabta aakhirana Allah inaga hayo. Walaalayaal, maanta halkan Ramadaan markay dhammaatay ciidda ducun baa inala gudboonaya alla bari. Hal tusaale ayaa doonaya ummadda Somaliland iyo dadkaba inaan soo jeediyo. Waxaynu inta badan ka cabannaa oo caqliga dadka iminka laga dhaadhiciyey inaynu nahay foqora, inaynaan waxba qabsan karin, in aynu ku tiirsanaano oo aynu barino dad inala mid ah oo inaan isku diin ahayn oo inaan isku dhaqan ahayn. Waxaan leeyahay ra'yigaa aynu ka wareegno. Islaam ma aha, gobonnimo ma aha. Islaamku wuxuu yidhi gacanta waxbarata waa bixisaa ka wanaagsan. Ilaahay faqri inagama dhigin, baahideenna waynu dabooli karaa, fuqaradeenna waynu dabooli karaa, danaheenna waynu qabsan karraa, wadale ee biyale ee baadina waynu qabsan karraa. Walaalayaal, Ilaahay maanta xoole wayna siiyey. Xoolaha Somaliland hayso, bal qolwa qof walba naftaada xisaabi.
Qof waliba ka taajirkaa iyo ka meeldhexaadkaa wuxuu hayay sekada 2.5% haddii la isu geeyo, waxaan qabaa baahida inteena fuqarada ah oo dhan way buuxinaysaa, waddadeenna way dhisaysaa, biyo waynu ku qabsan karaa, waxa wal oo inaga dhiman waynu ka buuxin karaa. Bal haddaynu isxisaabino, haddii qof walba sekada ku waajibtay intuu hayo 2.5% uu bixiyo, waa la ogyahay Somaliland maanta haddii la eego dhaqaale ahaan dadku intuu hayaa sakadoodu haddii la isu geeyo way buuxin kartaa. Sakada waxaynu u dhiibanay wasaaradda diinta iyo Awqaafta iyo culimada inay maamulaan, ay wasaaradda isugu tagaan oo inta diinta inoo haysa, tafsiirka inoo akhriyaysa, masaajidada inaga wacdiyeysa, iyagaynu aaminaadda bidaynaa xoolaha sakada ah maalka Ilaahay inay iyagu dalka u maamulaan. Marka la xisaabiyo waa milyaanno, way dhaafaysaa. Walaalayaal, haddaynu diinta ku dhaqanno, haddaynu qalbiga ka heshiino, haddaynu qabyaaladda iyo xanta iyo xaasiska iyo waxjira iska dayno, meel baynu gaaraynaa. Haddii kale ka bixi mayno. Ilaahayna waa arkayaa iyadoo islaamkii taagan yahay, iyadoonu tukanayno, iyadoo masaajidihii joogno, ayaynu haddana nala soo gaadhoy, hay'adaha na soo gaadhayney, waxaana loo qabto. War Ilaahay ha laga yaabo, waran isku tashano, war waxeena ha qabsano. Ilahay dambigeena ha dhaafo, kiiwaadkeena ha dhaafo, dalkii dadka Allah inoo barakeeyo, Ilahay diinta inagu hanuuniyo. Kuwii aanay duunyada iyo lexjaradu noqon mudnaantooda, aakhiradooda iyo adduunkooda mudnaanta Ilaahay haynaga yeelo. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.